Dab khasaare kala duwan geystay ayaa ka kacay suuq ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida warbixinta warkaa noogu sii faahfaahinayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dab xooggan oo saakay ka kacay suuq ku yaala xaafad ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaare hantiyadeed oo aad u fara badan. Dabkaasi ayaa ka kacay suuq ku yaala xaafadda Galmudug ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ay sheegay in dabkaasi oo ah mid xooggan oo socday ku dhowaad saacadda. Gaadiidka dabdemiska maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa dadaalo kala duwan oo ay sameeyeen markii dambe ku guuleystay inay damiyaan dabka ka kacay suuqa Galmudug. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dabka uu baabi'iyey inta badan suuqa Galmudug ee Hodan, islamarkaana dabka uu geystay khasaare hantiyadeed oo aad u badan. Lama soo warin khasaare nafeed oo ka dhashay dabka ka kacay suuqa, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in markii hore dabkaasi uu ka bilowday dukaan yar oo ku yaala suuqa oo markii dambe sababay in uu dabka ku faafo goobo hor leh. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shalay soo saaray xeer looga hortagayo dabka xilliyada qaarkood ka kaca Muqdisho, waxaana dhammaan ganacsatada lagu amray in ay qaataan qalabka looga hortago dabka oo geysta khasaare kala duwan.